بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Suuratu lmulki, mulkigii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun makay kusoo degtay, wa aayaatuhaa aayadaheeduna 30 aayatan, 30 aayadood weeye. Casharkeenni horena dhammaadkiisii waanu kusoo qaadanay. Waxaa kaloo la yidhaha suuratulwaaqiya la dhahaa, suuratulmunjiya, suuratulmaanica. Intaasoo dhanna waxaa weeye tasmiyada loogu magacaabay waxa iyada ku sugan weeye, oo markii la yidhaahdo suuratulwaaqiya la dhaho masalanba, qofka akhrista ayay suuraddaanu dhowraysaa, cadaabulqabrigay ka korinaysaa, sida asar badan soo aroortay iyo qiyaamada. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuratulmujaadala, maxaa yeele qofka akhriya ayay maalinta qiyaamo gaar ahaan qabriga ayay ka doodeysaa. Fadaa'il waa ay ku soo aroortay, waana soo qaadanay. Axaadiis dhowra ayaa maaragtay ka mid a fadaa'isheeda oo tilmaamaya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu dhahay suurad: ina suuratan min kitaabillaahi maa hiya ilaa 30 aayatan shafacat lirajulin yowma alqiyaamati fa akhrajathu min annaari wa adkhalathu aljanna wa hiya suuratu Tabaarag ou dhah. Suurad oo kitaabka Ilaahay ka mida oo aanan ahayn ilaa 30 aayadood mooyaane ayaa nimay u shafeecday maalinta qiyaamo, naarta ayay ka bixisay, jannada ayayna gelisay, waana suuratu Tabaarak. Waxaa kaloo ka mid a qofka meyidkaa marka qabrigiisa la geliyo, xagga labada lugood ayaa malaa'igu u imaanaysaa, malaa'igta oo markaasi su-aalaysa. Labadiisa lugood ayaa waxay leeyihiin oo hadlaaya: wadda aada u soo martiin meeshaan idinkagama fura, maxaa yeele suuratulmulki ayuu markaasoo u qumi jiray. Haddana waxay uga imaanayaan xagga madaxa, lisaankiisaa hadlaaya, markaasu wuxuu leeyahay: wax wadaahood u martiin meeshaan kuma taalo, maxaa yeelay liannahu kaana yaqra'u bi suuratalmulki oo ugu akhri jiray. Marka suuraddan waxaa weeye waa maanico, cadaabka Ilaahay bay ka mancinaysaa qofkii markaasi waxaa weeye akhriya oo ku camal fala. Marka suuraddaani Towreed xataa waxaa la dhihi jiray suuratulmulkiyaa lagu dhihi jiray. Marka qofkii akhriya habeen khayr badan buu helayaa, qofkii maalin akhriyana sidoo kale weeye. Marka suuraddaani waa suurad sidaas ahoo suuradaha munjiyaadka la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Suurad makiya waaye haddana, maxaa yeele waxay ka hadlaysaa sidaan soo marnay usuululcaqiida, aayado dhowrhoo Ilaahay qudradiisa waxdaanihiisa ka warramaaya, annubuwa wa risaala iyo bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaaliheeda ayay ka warramaysaa suuraddan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Tabaaraka waxaa nasahanow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, tanazaha can sifaati almuxaadisiin, makhluuqaadka sifaadkiisa waxaa ka nasahan. Alladii Allah ayaa nasahanow dhahay Ilaahay, biyadihi yaddiisow dha Ilaahay tasarufkiisa almulku mulkigu uu yahay, saldanada iyo qudrada ay gacantiisa ku jiraan. Wa huwa isaguna calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tabaaraka waxaa nasahan, tanazaha can sifaati almuxadisiin wey. Tabaaraka waxaa nasahanow dha Ilaahay oo amarkiisu kor ahaaday, alladii Allaha biyadihi yaddiisow dha Ilaahay ay fii tasarufihi almulku mulkiga uu yahay, oo mulkiga asagu waxaa weeye gacantiisa uu ku jiro, sidii uu doonana ugu tasarufaya mulkiga koonkan. Waa mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo taamka ahaa loola jeedaa, oo markaasi saldanada iyo markaasi qudrada ah weeye. Waxaa weeye alistiilaa wa tamakunu taam weeye, Ilaahay inuu ka qaalib noqdo oo si maaragtay taama u makansado wax kastoo mawjuudaadahoo koonkan ah oo siduu doona ugu tasarufo, sidaas weeye markaas. Wa huwa asaguna ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa, wax yar iyo wax badan, qadiirun allihi kale ah. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awood u leh. Wax makhluuq ahoo markaasi qudrada Ilaahay oo kale lama jiraan haba yaraatee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wax alaala wuxuu u qasdo, siduu u qasdo ayuu u ahaysiinayaa. Marka Allaha sidaasa ayaa haddana Alla wuxuu leeyahay waxa uu yahay ayaa Ilaahay sifaynayaho. Waxaa halkan laga gudagelayaa haddane aayaddan labaad tafaasiil oo ku tacalluqaysa ama ka hadlaysa qudrada Ilaahay aasaarteeda bacdi ka mida weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: alladii Allahaasoo, lafduljalaalihi horaa laga, mawsuulkii horaa laga sifeeyaan dhihi lahay, alladii Allahaasoo khalaqa almowta, mowdka abuurow dha Ilaahay. Allaha nasahan oo sifaatu lmuxadisiin ka nasahan ama sifaatu lmakhluuqiin. Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala almowta, mowdka abuuray. Mowd in la dhinto Allaha abuuray weeye. Mowdka iyo xayaatada waa la isku khilaafay. Alladii Allahaasoo khalaqa almowta, mowdka abuuray. Mowdka macnaha adduunyada in lagu dhinto iyo wal xayaata, nolosha oo aakhiro la isku soo bixinayo, ama labadooda abuuray, mowdka iyo xayaatada adduunyada ku abuuray. Maxaa yeele mowd iyo xayaato adduunyada lagu abuuray waxaa la dhihi karaa nudfada manida oo bani aadamka oo laga abuurayo insaanka. Waxa weeye markaasi waxaa la dhihi karaa waa wax meyda. Markaas markii hadda insaankii la abuurana, markaasi waxaa la dhihi karaa xayaatadii weeye oo ixsaaska iyo waxaas uu yeesho. Khalaqal mowta, mowdka abuurow Ilaahay adduunyada tan markaas in lagu mowdo, lagu dhinto, iyo wal xayaata, nolosha qiyaamo la isu soo bixinayo. Waxuuna u abuuray liyabluwakum, inuu idin jarribow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, ayukum midkiina axsanu wanaajinaaya camalan, camalka wanaajinaaya, ayukum adwacu lilaahi weeye. Mowd iyo xayaata waxaa loo abuuray waa la isku jarribayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alladii Allahaasoo khalaqal mowta, mowdka abuuray, wal xayaata, xayaatadana abuurow dha Ilaahay, liyabluwakum, inuu idin jarribo oo xayaatada ayaa laydinku jarribayaa. Liyabluwakum, inuu idin jarribo oo xayaatada idinku jarribo adduunyada markaad ku nooshihiin, ayukum midkiina axsanu wanaajinaya camalan, camalka wanaajinaya. Maxaa yeele qofka adduunka lagu abuuro oo xayaato la geliyo waa la jarribayaahoo inuu camal fiican sameeyo iyo camal xun inuu sameeyo ayaa lagu jarribayaa. Wa huwa Allow dha Ilaahay alcasiizu, allihii qaaliba weeye oo dadka daalimiinta ahoo caasiyey Ilaahay waa ka aar gudanayaa. Wa huwa Alla alcasiizu, allihii qaaliba weeye fii intiqaamihi miman casaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiqaam inuu ku sameeyo oo ka aar guto weeye qofkii markaasi waxaa weeye caasiya. Alghafuuru, allihii dhaafo weeye Alla haddane oo Ilaahay qofka usoo naqdane oo dembiga ou galay uga soo laabtane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu dhaafayaa. Marka alladii Allahaasoo waxay xagga hore ka socotaa, tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Alladii Allahaasoo haddane khalaqa abuurow dha Ilaahay sabca samaawaatin, samayaalo oo todoba abuuray. Alladii Allahaasoo khalaqa abuuray, Allahaasaa nasahan weeye, khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samayaalo oo todoba ah, todoba samo abuuray oo markaasi kala duwan, dibaaqan oo dabaqyaala ahow dha Ilaahay, dibaaqan oo dabaqyaalo ah. Dibaaqan waxaa laga wadaa bacduhaa fowqa bacdin, barkeed ayaa barka kale ka sarreeyo. Waxaa weeye samaawaadku way kala koreeyaan ayagoon haddana istaabsanayn, oo samo walba intay la eg tahay jirmigeedu ayaa samada kale intay u jirto hawadaana ay u jirtaa, oo markaasi intii 500 oo sano loo socda. Ilaahay markuu dhahay Allah waa midka abuuray todobada samo abuuray, haddana Ilaahay insaanka ayaa Ilaahay la khidaabayaa oo Allah wuxuu dhahay: maa taraa, ma arkaysaa, fii khalqi raxmaani, Allah raxmaanka abuurkiisa oo samaawaadkaas uu abuuray iyo keyrkoodaba makhluuqa kalaa. Maa taraa, ma arkaysaa howdha Ilaahay, fii khalqi raxmaani, Allah raxmaanka abuurkiisa, min tafaawutin, kala tagsanaan ma u arkaysaa? Oo istifaam laga dhigo. Markii istifaam laga dhigane waxay noqonaysaa istifhaamu linkaari bimacna nafyay noqonaysaa, ama se sideedaba nafyiga looga dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa taraa, arki maysid, ayuhalmukhaadabow, qof kastoo khidaab ka suurtoobo lala khidaabayo. Khidaabkan waa nabigeenna calayhi salatu salaam marka ugu horeysa Iyo qof kasta oo khitaab uu ka suurtoobo oo addoomankiisa wanaagsana weeye. Maa taraa, ma arkaysidow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, fii khalqi raxmaani, Allaha raxmaanka abuurkiisow dha Ilaahay, min tafaawutin, kala tagsanaan, wax tabaayun ah oo markaas aan isu munaasab ahaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uusan abuurin. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala abuuray wax isu munaasaba weeye. Haddana Allah wuxuu dhahay: farjici lbasara, aragga eli celiyow dha Ilaahay. Midka lala khidaabaayo oo la tusaayo samaawaadkow, farjicil basara, aragga celi, acidhu ila samaa'i. Waxaa la rabaa koonkan Ilaahay uu abuuray in lagu cibro qaato, aayad Ilaahay weeye oo Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniisa lagu ogaado. Markaasuu dhahay Alle, haddee samaawaadkii markuu ka warramay oo waxa uu Ilaahay ka warrama wax ceeba aysan lahaynin, wax tabaayuna aysan lahaynin, farjicil basara, aragga celi ayuu dhah Ilaahay. Hal taraa, bal inaad aragto, min fuduurin, jeexjeex inaad ku aragto, wax suduuc iyo shuquuqa inaad ku aragto. Hal taraa, bal inaad ku aragto, min fuduurin, jeexjeexaad ku aragto, ma ku arkaysid weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay: suma arjicil basara, aragga celi, karatayni, dhowr jeer celi. Karataynidan markaasi waa karatan bacda karatin weye, ee hadda tasniye maahan, oo markaasi meesha waxaa laga wadaa karatayni xaqiiqata tasniya ma ahan, ee waxa weeye markaasi tagsiiraa laga wadaa. Suma arjicil basara, aragga haddana sii celi w Ilaahay, sii fiiri bal samaawaadka, karatayni, dhowr jeer ku celceli, adoo markaasi ka raadinaya wax ceeba inay leedahay. Yanqalib, waa kusoo gadoomaya oo waa kusoo noqonaya dha Ilaahay, ilayka, xaggaaga, albasaru, aragga waa kugu soo laabanaya. Dhowr jeer haddaad celisid ood istiraad wax ka raadi, araggayaa kugu soo laabanaya, khaasi'an, isagoo daliilahoo dulaysan, oo hadduu lacalla raadinayo araggaasu wax khalal ah oo daldaloolaa inuu ka raadinayo samaawaadka kusoo arki maayo weye. Wax ceebaa markuu ka raadinayo kusoo arki maayo. Sidaas daraaddeed oo Ilaahay yanqalib ilayka albasaru, araggi waa kugu soo laabanayaa, khaasi'an, isagoo hoogay, isagoo markaasi waxa weeye quustay. Wal xaal huwa isaguna xasiirun, mid habsoomay uu yahay. Wal xaal huwa isaguna xasiirun uu yahay mid habsoomay oo ru'yatu khalal ka go'ay, oo wax markaasi meeshaas khalal ah ama daldaloola ama ceeba aan soo arkin. Haddana Ilaahay markuu samaawaadka nooga soo warramo, alladii khalaqa sabca samaawaatin dibaaqan uu dhahay, samaawaadkaas ayaa waxa weeye kala duwan oo sifaadkay ku kala duwan yihiin. Samo walba si gooniya ayay tahay. Hadda meelo badan oo axaadiisa sida macaariijta iyo wax badanaa looga hadlaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: walaqad, xaqeeqeha, zayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samada, addunyaa oo dhowowdha Ilaahay. Samadan samaau dunyaa waa samada markaasi annagana soo xigta. Kor ayaa laga soo tirinaya markaasi samadii oo saabicada heeday ayaa markaasa waxa weeye haddii kor laga soo tiriyo ayaa annagana soo xigto, adduunyada soo xigta. Halkan haddii laga tirina hadda toddobada samo samada ugu koraysa weeye ayaa ay noqonaysaa oo samada tan laga tiriyo. Walaqad, xaqeeqeh ayuu dha Ilaahay, zayannaa, waan ziinayno, waan qurxinow dha Ilaahay, assamaa'a, samada, addunyaa oo dhow. Alqulbaa ilal arliyaa laga wadaa, samada arlada ugu dhow waan ziinaynow dha Ilaahay. Waxaana ku siinaynow dhahay Alle bimasaabiixa, xidigayaalo. Bimasaabiixow dha Ilaahay, xidigayaalo ayaanu ku siinaynay. Waxaa marka meeshaas ka qaadanaysaa samaawaadka kaleentood xidiga inaysan lahaynin, ee samada xidigaha iska leh samadan annagana soo xigta oo samaa-u dunya inay tahay, oo Ilaahay ziina ugaga dhigay, maadaama markaasi waxa weeye makhluuqii oo bani aadamkii xayawaankii kale ay arlada tan joogaan oy markaasay fiirsanayaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: masaabiix ayaanu ku ziinaynay. Wa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnaw dhahay Allah haddana masaabiixdaas oo haddana xikmada kaloo kusii jirta, rujuuman, kuwa rajminaayow dha Ilaahay, lishayaadiini, shayaadiinta. Xidigahaas haddana waxaa weeye waxay risaas oo lagu ridaayo ay yihiin shayaadiinta markaasi isku dayaysa maqalka malaa'igta inay soo dafto oo waxa weeye samada ay korto. Wa jacalnaahaa, waxaanu ka yeelnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala masaabiixdaas, rujuuman, kuwa lagu genow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lishayaadiini, shayaadiinta lagu geno. Ida saraqu samca weeye, hadda xidigu ma dhacaayo Eesaan horuu soo marnay, xidiga waxaa kasoo shihaabaa kasoo baxaya, risaasaa kasoo dhacaysa. Markaasaa risaasaas waxay ku dhacaysaa shayaadiinta markaasi maqalka malaa'igta inay soo dhegaystaan raba, oo xadiiska saxiixu Muslimka ayaa sidaas ahayo, canaano samaay ayay tegayaan, markaasay waxay isku dayayaan inay wax soo dhegaystaan. Markaasaa jinniga ama waa dilayaa shaydaanka ama khabal khabal ayuu ka dhigayaaho, wax caqliga ka tegay buu ka dhigayaa. Ee markaasi waxa weeye kowkabku xidigu meeshiisa ka suuli maayo, laakiin wax kasoo dhacaya ayaa ku dhacaya. Haddaada meel kasta aad joogto magaalooyinka wadda waaweyn dadka waxbaa qadaayo iftiinkaasi waxaasiisa wax ula jeedin, laakiin markii baadiyaha la joogo mar walba waxaad arkaysaa xidiga wax ka dhacayo, xidiga wax ka dhacayo, oo marka laisleeya xidigaa dhacay la leeyahay, dee xidigumana dhacayo, risaas laga ridaayo weeye oo shayaadiintaas lagu garaacayo. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waactadnaa waxaan u diyaarinay lahum shayaadiintaasow dha Ilaahay cadaaba saciiri, naarta saciire la yidhaah cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Adduunkana sidaas ayaa loo genayaa oo waxa weeye shayaadiintaas loo rajminayaa. Aakhira markii la gaarane Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waactadnaa waxaan u darabnay oon u diyaarinay lahum shayaadiintow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala cadaaba saciiri, saciire cadaabkeeda ayaan u diyaarinay. Naar oo waxa weeye lagu hurinaayo ayay gelayaan. Adduunyadana hadda sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadaabayaa. Markii waxaa weeye shuhubtaas lagu gela adduunyada, bacdigeed haddana aakhiradina cadaabkaasay gelayaan. Marka hadda si guud ahaaneed kufaarta oo dhan Allah wuxuu leeyahay: weliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey birabbihim rabbigooda ku kufriyow dhahay Alle cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda ayaa u sugnaaday. Weliladiina kuwii waxaa u sugnaadoo dhah Ilaahay iska leeyihiin kafaruu kufriyow dhahay Alle birabbihim rabbigooda ku kufriyey cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda, jahannamo cadaabkeeda ayay kufaartu gelayaan. Wa bi'sa waxaana baas low dhahay Ilaahay almasiiru meel la ahaado, meel la ahaado naartaasaa u baas leh. Almaqsuusu bidamiya maxduufa hiya, naartaasaa baasle weeye. Weliladiina kafaruudan waxaa weeye khabar oo muqadam weeye, cadaabu jahannama ayaa mubtadiho mu'akhara weeye. Macnaha waxaa laga wadaa liman kafara min alinsi waljinni weeye, qof kasta oo kufriya oo insiya amase jinniya jahannamo cadaabkeeda iska leeyahay. Jahanamo markay galaanne nooca cadaabka lagu cadaabayo Allah wuxuu dhahay: idaa waqtigii ulquu la rido fiihaa jahannamo lagu rido, idaa waqtigii ulquu lagu rido fiihaa jahannamo lagu rido oo malaa'igtu ay jahannamo ku tuurto, samicuu lahaa jahannamo waxay u maqlaayaan shahiiqan hinraagow dhah Ilaahay ayay u maqlaayaan. Idaa waqtigii ulquu lagu ridow dha Ilaahay fiihaa naarta lagu rido, samicuu lahaa naartaasay u maqlaayaan oo naarta ayaa waxaa ka yeeraaya shahiiqanow dhah Ilaahay hinraag ayaa ka yeeraysa, sawd la inkira weeye oo sidii sawtulximaarka ayaa markaasaa ka yeeraysa. Jahannama way hinraagaysaa cinda ilqaa'i lkufaari fiiha, naarta marka kufaarta lagu ridaayo ayay hinraagaysaa, sida baqalka marka shaciirka loo dhigaayo qamadiga loo dhigaayo uu hinraago rabidda ou rabo, ayaduna waxaa weeye gaaladaas ayay markaasay ay rabtaa hoy aad iyo aad inay gubto rabtaa dadka Ilaahay ku caasiya subxaanahu wa tacaala. Sidaas waxaa ku fasiray Cabdullahi ibnu Cabaas xabru caalim umma. Culamada qaar waxay yidhahdeen shahiqaan waxaa weeye gaaladuuba ka imaanaya oo shahiiqa gaalada ayuu ka imaanaya igaa hinraagaya markii naarta lagu ridaayo. Marka hadda saas haddii la yidhaahse markaasi mudaafa markaasaa xadfan oo samicuu liahlihaa ale markaas samicuu lahaa ay liahlihaa loo fasiraya, intaba hadda markaas way ixtimaali karaysaa. Wal xaal hiya naartuna ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala tafuuru ay karaysa markaas, wal xaal hiya ayaduna tafuuru ay karayso, takaadu waxay sigaysaa howdha Ilaahay naartu, naarta marka kufaarta la gelaayo takaadu waxay sigaysaa tamayazu inay go'go'dowdha Ilaahay min alkaydi min ajli lkaydi cara daraaddeeda. Cara waxaa weeye ay u caraysan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ku caasiyo kufaarta. Takaadu waxay sigaysaa howdha Ilaahay tamayazu inay kala go'go'do xanaagga markaasi waxaa weeye caradii Ilaahay baa ku dheehana xanaagga ay u qabta markaasi kufaarta weeye. Maxaa yeele min ajli khadabi sayidihaa weeye wa khaaliqihaa allihii abuuray oo sayidkeeda ahay carada uu caroodo daraaddeeda.
Maalinta qiyaamo ayay imaanaysaa, maxsharkaa la keenayaa, ayadoo markaasi xadiiska nabiga saxiixayo oo saxiixu Muslimka waa tow ahay, jahanamo ayaa la keenayaa maxsharka, ayadoo markaasi lahaa 70,000 zimaamin, ayadoo 70,000 oo hoggaan iska leh, maca kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Halkii hogaana waxaa weye 70,000 oo malag ayaa jiidaaya. Markaasay maxshar ka imaanaysaa, gaalada ayay u fakanaysaa, cadowga Ilaahay u fakanaysaa. Markaasay waxaa weeye malaa'igtiiba inay ka fakato oo halkii hoggaan oo lagu jiidaayey 70,000 oo hoggaanaydaas, hoggaankiiba 70,000 oo malagaa jiidaaya, markaasay fakanaysaa. Waa maxsharka marka la joogo. Kadibna hadde waxa weeye naarta way noqonaysaaho meesheedii bay ku laabanaysaa. Waxa weeye wixii markaasi gelayan halkaasay ku gelayaan. Markaasay waxa weeye xarkahay goosahaysaa, markaasay jejabaysaa, dadka ahlu maxsharka ayaa dabaaburteeda ku soo baxsanaysaa. Wax markaasi wax celi kara maalintaas ma jiraa layidhi maxsharka la joogo, ilaa nabigeenna mooyaane calayhi salaatu salaam. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam ayaa nuurkiisa qaabishiinaya. Markaasay noqonaysaa ha layidhi, ayadoo malag kasta quwadiisi iyo wax kasta ay la tahay oo markaas ay awoodi waayeen, nuurka nabigeena calayhi salaatu salaam markay aragto ayay markaasay noqonaysaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: takaadu waxay sigaysaa naartu tamayazu inay go'go'dow dha Ilaahay min alkaydi, min ajli lkaydi, caro daraaddeeda. Kulamaa in dhammoo ulqiya la rido fiihaa naarta dhexdeeda fawjun jamac lagu rido. Kulamaadu tufiidu tikraar weeye, waxay ku tusaysaa in qayb qayb loogu ridaayo oo malaa'igtu waxa weeye halkii marba malagu inuu ku tuuraayo 70,000 oo ku tuuraayo ina maxsharka ka gurbiyo ayuu halkaasuu ku firdhihaya. Ihaana meeshaasay jirtaa, meeshaasaa la isla sugayaa, wax kasta cid kasta ha samayso. Kulamaa in dhammoo ulqiya la ridow dhahay Alle fiihaa naartaas fawjun jamac lagu rido, sa'alahum waxaa su'aalaya jamacaas khasanatuhaa naarta khasanadeeda, naarta adeegayaasheeda weeye. Su-aashan waxa weeye su'aalu tawbiiqaa la yidhaah, waa la haydaartaynayaa. Sa'alahum waxaa su'aalaya dha Ilaahay fawjkaas waxaa su'aalayow dhahay Alle khasanatuhaa naarta khasanadeeda, naarta kuwa ka adeega, waxayna leeyihiin: alam ya'tikum sow idiinma imaanin nadiirun ku digaayo, sow idiinma imaanin? War miyaan rasuul idin digaayo oo cadaabkan idinkaga digaaya miyuusan idiin imaanin? Maxaa rasuulkaas warkiisa u qaada weyseen? Waktigan waa fakala heedeene. Alam ya'tikum sow idiinma imaanin nadiirun ku digaaya? Qaaluu waxay yidhaahdeen, hadda waxaa laga dhigayaa wax dhacay qiyaamadii, wax dhacayoo laga soo jeesta camal, waa litaxaquq lwuquuc, inay dhacaysaa xaqiiqa ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: balaa haa, qad xaqeeqee jaa'anaa waa noo yimida nadiiru mid digaayo waa noo yimiday. Qad xaqeeqee jaa'anaa waxaa noo yimiday nadiiru mid digaaya, fakadabnaa dabeedna waanu beeninay, waan beeninay. Wa qulnaa waxaana dhahnay maa nazala allaahu alla sowma uusan dejin min shayin shay. Wa qulnaa waxaan dhahnay maa nazala allaahu alla ma soo dejinin min shayin shay. In antum maa antum idinkuna ma tiidin ayaa dhahnay rusulya habay ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mooyaane kabiirin oo weyn. Ama in antum taan waxay ixtimaali kartaa in malaa'igta ay kufaartii markay saas ku jawaabeen ay leeyihiinoo ay leeyihiin in antum maa antum ma tihidiin ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mooyaane kabiirin oo weyn. Ama ayagii baa iska warbaxinaayo, ayagii baa ka warramaayo dhahaaya rusushii baanu saas ku dhahnay, saas ayaa marka waxaa weeye cadaabkan maanta aanu ku mutaysanay. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waqaaluu waxay yidhaahdeen low kunnaa haddaan ahaa lahayn adduunyada markaan joogi jirnay nasmacu inaanu wax maqlayno oo amase nacqilu aan wax garanayno maa kunnaa ma ahaaneen fii asxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda ma ahaaneen. Waa la shallaayayaa, lowdan waa litamani weeye, laakiin tamanigaasu damacu maalaa damaca fiihi weeye. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow ilaahay low goor kunnaa aan ahaa lahayn nasmacu kuwa wax maqla. Cid kasta hadday adduunyadaa wax maqli weyso wax loo sheego, maalinta qiyaamo ayay ogaa doontaa waxa ka horreeya. Oo amase nacqilu kuwa wax garanaaya haddaan ahaa lahaynayoo caqligeennu caqli shaqayha, caqli haddee waxa weeye adduunyay leeyihiina caqli fikiraayo aakhiro iyo waxa hadda ay ku sugan yihiin xaaladaas ka fikiraayo maaha. Maa kunnaa ma anaan ahaaneen Fii asxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda kama ahaanin oo kama mid ahaa lahayn. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: factarafuu, waxay qirteen, bidenbihim, dembigooda ayay qirteen. Laakiin waa goorme? Xaysu laa yanfacu lictiraaf weeye, waqti ictiraaf waxba taraynin ayay dembiga qiranayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: factarafuu, waxay qirteen, bidenbihim, dembigoodii ay qirteen, oo waxa weeye inay rusushii lasoo diray ay beeniyeen ah. Fa suxqan, fogaashow dhah Ilaahay, liasxaabi saciiri, saciiro asxaabteedu waqay fogaadaanu, oo saas laga dhigo oo ducaahu calayhim laga dhigo. Fa suxqanow dha Ilaahay, fogaasho naxariista Ilaahay laga fogaado ayaa liasxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda u sugnaaday. Naxariista Ilaahay waa ka fogaanayaan. Fa bucdan lahum can raxmatillaahi, waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fogaasho Ilaahay naxariisiisa laga fogaado. Fa suxqanow dhah, waxaa kaloo dhihi karaa halaagna waa la dhihi karaa. Halaag ayaa u sugnaaday liasxaabi saciiri, saciiro asxaabteeda halaag ayaa u sugnaaday iyo hoogaa u sugnaaday. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Marka hadda kufaartii hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu ka warramay iyo ma'aalkoodii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa sida caadada kitaabkiisa ku dureersatay dadka markaasi waxa weeye wanaagsan oo saalixiinta oo Ilaahay ka baqay waxa ayaguna ay leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Hase yeeshee waxa weeye waxaan ka bilaabi doonaa casharkayna dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.